Faran baa joogtaan, nabadgelyada ilaaliya, tiina gudaha iyo tadabaddaba ilaaliya oo feejignaada. Waxaan halkan kala hadlayaa beesha Habar Jeclo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waanigii berigii dhoweyd shirka qabtay ee idhi guga ha laysu yimaado. Gugii waa baaqday. Anigu horta marka hore shirka aan doonayaa waxa weeye shir laysugu wada yimaado waayeelka Habar Jeclo dhammaantii, weliba raggaa xoola raaxatada ah ee warku aanu haruu gelin, waayeelkooda oo dhammi inuu yimaadaan doonayey. Waxaan shirka dib ugu dhigay, gugii wuxuu noqday aynu sugaynay guwaa buu noqday. Anigu xoola dhaqatada waa la socdaa. Laba abaarood baa inagu dhacay. Haddaynu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis barinahay, abaartan mid baa inaga inooga horraysay oo lafajabisahayd. Abaartaas waxay ahayd dagaalkii. Wixii aynu haynay naf iyo maal waxaynu isugu geynay daafaca dalka, innagoo faramadhan oo dadkaa weliba xoola raacatada ahay faramadhan yihiin, oo wixii ay hayeen rag iyo maalba dalka ku daafaceen, baa abaartanuna ina qabsatay. Markaa waan ogahay xoolo dhaqatada haddaad tihiin waxaa ku sugan tihiin inaan neef laydinka iibsanayn, xooluhuna wax ma lahayn, gugiina hogol hogol meel heshay oo markiiba lagu buuqay oo lagu kala tegay bay buu noqday. Anigu waxaan tixgelinayaa waa xoolo dhaqatada haddaad tihiin, idinkoo gurigiinnu wanaagsan yahay oo barwaaqaysan yahay inaad shir ka timaadaan baan jecelahay. Nin baahan shir iyo olologide waxba uma aha. Markaas sidaa aawadeed baan shirka dib ugu dhigay. Haddii Alla yadhi, waxaan la sugayaa naxariis wanaagsani markay da'do baan shirkaa qabanayaa haddii Alla yadhi. Waxaan maanta u qabtay miidyaan guda iyo dabadba inaa ogaataan shirkii inaan dib u dhigay, oo haddii Alla yadhi bal dayrta baxnaaninayno inay barwaaqowdo insha Allah. Waxaan kaloo idinku ballaminayaa, cadow badan baynu yeelannay, faran baa joogtaan, nabadgelyada ilaaliya, tiina gudaha iyo tadabaddaba ilaaliya oo feejignaada. Aniguna habeen iyo maalinba waa idiin ducaynayaa. Geerida xunee Ceerigaabo ka dhacday ee laysku dilay Xaysimo, waxaan idin leeyahay waxaa halkaa ka dhacay wax alla waxaa isku disheen garan maayo. Waa wax yaab leh, Ilaahay baa se qadaray. Waxaan idin leeyahay waayeelka iyo dowladdaba xoog ha la saaro oo nabadgelyo halkaa ha laga dhaliyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay gobolkaa Sanaag col baa ku dhow.
Gobolkaa Sanaag nabadgelyadiisa xoog ha la saaro, xoog saar baan ku leeyahay.